Halkan waxaan ka hadlayna garsoorka. Hal faqraduna halkan noogu qorano fulinteeda, fulinta xukunada. Sida xildhibaanka iga hore sheegay, dee fulinta cid baa u xilsaaran garsoorka xukunka u gaadha, laakiin cid baa u xilsaaran. Halka wax ka xumaadaan oo fulin la'aanta. Laba meelood bay wax ka xumaanayaan oo halka u horeysa waa baadhista u horeysa, halka uu kasoo bilaabmayo kiisku, wixii dhacay faldambiyeedii halka kasoo bilaabmayo, halka haddii ka qaloocoto cid ma toosin karto. Wixii la gaadhay haddii la fulin waayana oo waxa isku wareegii isdaba wareega keena. Waxaan ku talin lahay dee xukunka la gaadha hadduu fulin waayo waa waxa muranada badan dhaliya, dilka dambe iyo aanooyinka iyo waxa keena. Si taa looga gaashaanto waa in la fuliyaa xukunada garsoorku gaadho oo siday tahay loo fuliyo. Xagga xukuumadda waxaad moodaa un inay aada ugu dadaasho in ciidamada iyo waxaas hubkooda ay ku dejiso, ta dadweynaha iyo population reer Somaliland intiisa kalena si cadaaladda u suganto, wixii garsoor ka soo baxa u sugmo, iyadana waxaan leenahay la dedejiyo oo fulinteeda degdeg ha loo qaado, waayo haddii kale muran baa sii dhalanaya, isdil dambe iyo aana dambe. Go'aamada laga soo gaadho guurti ahaan iyo dadweyne ahaan iyo garsoor ahaana hala fuliyo. Waxaa kaloo iyana jirto dhib badan lagu haysa oo jirta iyana wax jiraan dadkan faldambiyada gala iyagoo isku xidhna la keenayo silsiladaha si dadka waalan, bal iyagana xal kale dah loo gaadho, hawshooda hala dedejiyo iyagana oo garsoorka dee qolyaha lagu haysanay saldhigyada muddooyinka oo ninkii toban tobanka isugu soo xidhan marba xumaanka loo qaadayo. Dee dadku xuquuq bay leeyihiin, xaq bay dalka ku leeyihiin, in la xukumo waa door, in dembigooda la baadho weeye, laakiin yaanay ku habsaamin saldhigyada. Deg deg ha loo baadho, wixii sharcigu farayo ha la hor keeno oo yaanay halka kusii habsaamin. Qofka 48 saac buu ogol yahay sharcigu in lagu hayo saldhigga dhexe iyo saldhigyada. Wixii intaa ka badan dee wax kale noqonaysa. Markaa si xukun ay u helaan oo xukunkooda u gaadhaan, ila waqti baa ku socdeen, waa in loo dedejiyo iyagana. Waxaan kusoo koobi lahaa maamul daadejin ha loo sameeyo garsoorka oo meelaha ka fog caasimadda, waxay moodaan caasimadda isugu soo ururin. Hala daadajiyo maamul daadejintii garsoorka oo maxkamadda ugu kastay jiraan dee waxaan leenahay hala tayeeyo oo ama qof waliba si ama Hargeysa tagay ama maxkamaddii sare ha lagu tago, hala maxkamadda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu